Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad noola socotaan, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan ku falanqeyn doono, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, xaaladda wadamada Itoobiya, Masar iyo Suudaan iyo arrinta kasoo cusboonaatay biyo xireenka webiga Niil oo saddexdaasi dowladood ay 10kii sane lasoo dhaafayba ku muransanaayeen. Kulamo kala duwan oo wakhtiyo kala duwan dhacay, garwadeenna ay ka ahaayeen dowladaha Maraykanka iyo Midowda Africa ama urur goboleedka Midowda Africa, ayaa gebi ahaanba guuldaraystay. Mana aha markii ugu horreysay, marar kala duwan ayuu guuldaraystay. Laga soo bilaabo 2011kii oo dowladda Itoobiya ay bilowday arrinta la xiriirta biyo xireenka webiga Niil ilaa iyo maalinkan aan taaganahay, khilaafaad kala duwan oo marba marxalad soo marayay ayaa u dhexeeyey saddexdan dowladood. Waxa uuna la xiriiray biyo xireenka webiga Niil oo dowladda Itoobiyana ay horumar ballaaran doonayso inay shacabkeeda saboolka uga samayso iyo koronto, halka dowladahana ay ka cabsi qabaan inay saameyn ku yeelato dadkooda beeraleyda ah iyo nolosha biyaha webiga Niil ay ku qabaan labadan wadan ee Masar iyo Suudaan, oo iyagu u arka in aysan arrintani suurtagal noqon doonin. Marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray marba meel dowladda Itoobiya ayay mar walba labadan dowladood gaar u eedeynayeen, sheegayeenna in aysan diyaar u ahayn in xal waara laga gaaro arrinta la xiriirta biyo xireenka webiga Niil. Itoobiya way iska difaacaysa eedeymahaas, iyada oo mar walba sheegaysay in aysan cidna u daba fadhiisan doonin arrimaha la xiriira biyo xireenka webiga Niil oo ay sheegtay inuu iyada kasoo bilowdo amaba midda mudnaanta koobaad le ay tahay. Laakiin waxay hilmaansan tahay amaba ay iska dhagatiraysaa ama ay ka indha qabsatay in uu jiro heshiis caalami ah oo dowladahan biyahan webiga isticmaalo ilaa 10 dowladooda u dhexeeya. Mana aha keliya saddexdan dowladood, laakiin nacfiga ugu badan ayay u arkaan in ay iyagu leeyihiin saddexdan dowladood marka loo fiiriyo xaaladda biyo xireenka webiga Niil. Dowladda Maraykanka iyo Itoobiya markii ay isku dhaceen, kulan Washington ka dhacay, garwadeenna uu ka ahaa wasiirkii hore arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka Pompeo, ayaa wixii ka dambeeyey waxaa arrimahaasi dusha u ritay Midowda Africa iyo Midowda Yurub iyo weliba hay-ado kale oo caalami ah uu doonaya inay arrimahaasi wax ka qabtaan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay dhowr jeer ayay kulamo kala duwan oo saddexda wadan wasiiradooda waraabka iyo arrimaha dibaddu ay lahaayeen gebi ahaanba ay guuldaraysteen. Waxaad moodaa dowladahani in aysan diyaar u ahayn. Xiisada wadamadan ka dhex jirta ayaana hadda dab kusii shiday xaaladda u dhaxaysa. Dowladda Masar ayaa waxay hadda caddaysay in uu gebi ahaanba fashilmay wadahadaladii u dhexeeyey saddexdan dowladood ee la xiriiray biyo xireenka webiga Niil ee dowladda Itoobiya ay ka dhisayso wadankeeda, korontadana ay doonayso inay ka dhaliso. Fashilkan ku yimid ayay baaqyo kala duwan oo dhinaca caalamkii kasoo baxayaan wadahadalladan. Dowladda Maraykanka iyo sidoo kaleeto dowladaha reer Yurub iyo urur goboleedka Midowda Africa intuba baaqyo kala duwan ayay soo saarayeen. Markii uu kulanka lamidi fashilmana, waxa ay la hadlayeen dowladahan oo ay ka wada hadlayeen sidii mar kaleeto kulan laysoogu iman lahaa, meelah ay saddexdan dowladood uga soo wada jeedsan lahaayeen amaba usoo wada saari lahaayeen war lagu wada qanci karo oo dhinacyada dhammaantood ay isku raaci karaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Masar, Saamix Shukri, oo arrimahan ka hadlayay telefishinka wadankiisana la hadlayay, sidoo kaleetana ay soo xiganayaan warbaahinta Carbeed ama warbaahinta Bariga Dhexe sida Al Sharqul Awsad iyo Al Ahraam iyo wargeysyo kaleeto oo Carab News uu ka mid yahay oo Bariga Dhexe ama wadamada Carabta aada uga hadla, ayaa waxa uu sheegay in lagu guuldaraystay mar kaleeto in wadaxaajoodkii saddexdan wadan u dhexeeyey laga gaaro heshiis rasmi ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Masar waxay mar kaleeto eedda dusha uga tuuraysaa dowladda Itoobiya oo ay sheegeen inayna iyagu diyaar u ahayn sidii wadaxaajoodkan looga miro dhalin lahaa. Guuldaraysiga dowladahana keli kuma koobno mid dhib ku ah Itoobiya ama Suudaan ama Masar ee saddexdoodaba dhib ayay ku tahay. Sababtuna waxay tahay Itoobiya dheg jalaq uma siinayso haddii dowladahan ayna heshiis soo saarin iyo haddii kaleba, sida iyaduba horay u sheegtay in ay biyo xireenkan buuxiso. Haddii ay Itoobiya tallaabadaasi qaadana, dhibaato ayay ku tahay labadan dowladood oo kaleeto. Weliba waxaa laga yaabaa gacanka hadal.
Iyo xiisadaha hadda ka dhex taagan Suudaan iyo Itoobiya inay arrintani sii xoojiso waa wax dhici kara marka la fiiriyo xaaladda. Dowladda Masar waxa ay ku andacoonaysaa, sida uu Saamix Shukri sheegay, marka ay la wareegto dowladda Kongo oo xilligan hogaanka Midowda Africa kala wareegaysa Koonfur Afrika iyo madaxweyne Cyril Ramaphosa, marka ay si toosa iyagu talada ula wareegaan in ay wadahadaladani bilowdaan ayay iyagu doonayaan xilligan. Laakiin dowladaha Itoobiya iyo Suudaan kama aysan soo bixin doonitaan ama rabitaan lamida midka ay Masar doonaysa ee ah in Congo ay sii amba qaado wadahadalada markay iyadu xilka la wareegto. Doonitaanka ay Masar doonayso sababta ma aysan sheegin. Saamix Shukrina markii uu ka hadlayay telefishinka wadankiisa ma uusan arrintaasi sababaynin. Marka la fiiriyo xaaladda guud ee xilligan taagan ayaa waxay tahayse mid xiisadda sii kordhin karta, maadaama xiisado kala duwan oo gacanka hadal qaarkood gaaray ay wadamadan dhexdooda ka taagan yihiin. Waxaa arrintan muddo dheer, sidaan horeyba idinku sheegnay, garwadeen ka soo ahaa soona jiidayay dowladaha ama dowladda Maraykanka iyo Midowda Africa. Dowladda Maraykanku muddooyinkii u dambeeyey, kadib markii ay shaki weyn Itoobiya ka qaaday daacad ahaanshaha arrintan la xiriirta ee dowladda Maraykanka, inkastoo xukuumadii hore ay ahayd gebi ahaanba Itoobiya waa tii ka biyo diiday, Masara ay aadka usoo dhaweynayso, weliba marar kala duwan Cabdifataax Al Siisi lagu eedeynayay in dowladda Maraykanka si gaara isaga ula safan tahay. Arbacadii lasoo dhaafay dowladda Itoobiya oo arrintan ka hadashay waxa ay sheegtay in Itoobiya marnaba aysan cidna dheg jalaq u siin doonin marka la fiiriyo buuxinta biyo xireenkan, iyaga oo sheegay in ay bilaabayso wejiga labaad ee buuxinta biyaha bisha Julaay ee sanadkan aan ku guda jiro, xilligaasi oo marka loo fiiriyo wejigii koowaadba si dhuumaalaysi u badnayd ay ku buuxiyeen, haddana ay doonayaan mar kaleeto in ay wejiga labaad ay buuxsadaan biyo xireenka webiga Niil. Dowladda Itoobiya marka la fiiriyo tallaabadii ay qaaday wejigii koowaad iyo buuxintii, inkastoo xilligaasi ay roobab da-ayeen, waqtiyada roobabkana ay inta badanba, sida ay Itoobiya sheegtay, uga faa'iideysan doonto arrimahan, haddana wax badan wakhtigii hore ama wejigii koowaad kama dhimin dowladahan. Marka halkaas markay arrini taagan tahay, wadamada caalamka, Midowda Yurub iyo sidoo kaleeto ee Midowda Africa, dhammaan waxaa loogu yeerayaa in arrintan cid kasta oo gacan ka qaadan karto ay ka qaadato, maadaama xiisadani ay tahay mid muddo soo jiitamaysay guud ahaan marka loo fiiriyo xaaladda biyaha xireenka webiga Niil. Waxaa bilaabay Meles Zenawi, Xaylemaryan Desalegn, Abiy Axmed oo markii saddexaad intaas way soo socotay. Inkasta oo wadanka Suudaan oo kaleeto Albashiir baa isaguna oday ka ahaa arrintan, markii horena la sheegayo inuu isku jiidjiidayo wadamadan oo Masar iyo Itoobiya mar walba oy meel kale istaagaan isku soo dhoweynhayay, laakiin odaynimadii Albashiir ka baxday meesha oo tala gacanta uma jirto, isagii ayaaba xabsi galay. Waxaa hadda soo harayna waa ciidamada militariga ee talada dalkaasi haya ama Cabdalla Xamdook iyo Alburhani, oo labadoodaba marka la fiiriyo tallaabooyinka ay qaadaan loo arko in ay yihiin adayg badan kuwo uu ku jiro iyo hanaan military. Ninkan dhalinyarada ah ee Itoobiya hogaan ku ahaya ayaa isaga laftiisu qab badan lagu sheegayaa marka la fiiriyo inuu nin dhalinyaro ah oo wadamada dunida ama geesku ay aada u soo dhoweeyeen markii horeeto iyo tallaabooyinkiisii keenayna Nobel Peace Prize inuu ku guuleysto, laakiin mid lagu hogmay laga dhigahayo marka la fiiriyo sida xaaladda gudaha wadankiisa ka jirta iyo weliba dagaalada hadda kala dhexeeya Suudaan guud ahaan marka la fiiriyo iyo weerarkii uu ku qaaday deegaanada Tigrayga. Waxyaabahaas oo dhan markii la fiiriyo ayaa laleeyahay lamood noqonsa waa Abiy Axmed. Waxyaabahaas oo dhan markii la isu fiiriyo, intaas haddana aan kusii darre, waxaa dheer xaaladda urur goboleedka IGAD oo wadamadani ay ku wada jiraan qaarkood oo isaga laftiisu burbur qarka u saaran oo aan ficnayn, oo dowladaha qaarkoodna kuba hanjabeen inay isaga baxayaan kadib xiisadaha wadamada geeska ee soo kordhahaya. Xaaladahan kala duwan iyo xasaradaha xilligan ka aloosan wadamada geeska ayaa loo aaneynayaa hogaan xumo ka jirta wadamada geeska iyo is ildhowr badan oo halkaasi, iyo in hogaan hore oo ka talin jiray wadamada geeska uu meesha ka baxay, hogaamada cusub iyo qaar ka haray hogaamadii horena aysan weli si toosa isu fahmin.
Arrimahooda siyaasadoodna aysan isku dhan u jiidjiidi karin. Markii horeeto waddanka Eritrea isagu dhinac uga baxsanaa, sababtuna ay ahayd xayiraadaha iyo wadamada reer galbeedka oo cunaqabatayno kala duwan saaraa, Itoobiya oo ayna isku fiicnayn iyo Suudaan oo Albashiiroo 30 sano oo khibrada haystay uu ka talinayay, ayaa loo arkayay in ay ahayd mid xaaladda wadamadan isku sii wadi karta. Laakiin hadda waxyaabahaasoo dhan baa culaysyo kala duwani ay ku yimaadeen, waana ta sababta uga dhigaysa ama sababta u noqotay in xiisadda wadamadani ay sii cuslaato marba marka ka dambaysa. Waxaa kaleeto oo dhibaatada keenay oo xiisadda haddana sii xumaynaya in Masar iyo Itoobiya mar ay isku dhaceen, xiisadooda la dejiyey, laakiin hadda waxaa isku dhacsan Suudaan iyo Itoobiya. Masara waxay la safan tahay oo sirdoonkeedu ay caawinayaan, sidii horay warbaahinta caalamku ay u sheegeen, wargeysyo badan oo dunida Carabta kasoo baxana sheegeen, annaguna marar hore halkan a idinku soo gudbinay in ay Masar si toosa u caawinayso Suudaan. Waxyaabahaasoo dhan marka laysku soo wada duuduubo, waxaad moodaa xasaradda wadamada geeska ka taagan iyo xiisadaha aloosani in ay sii socon doonaan muddo aan war loo haynin xilliga ay soo afjarmi doonaan. Goobihii iyo fagaarayaashii la isugu iman jiray arrimahaasi ayaa waxa uu ka abuurmay kala shaki wadamadan u dhexeeya, waxa ay galaafteen wadamadii kaleeto ee Geeska Afrika. Ugu dambeyntiina waxaa xiisadahan sii kordhaya ama culaysyada xiisadahan iyo in waxyaabo badan oo laga heshiin karay sababteeda qeyb ka ah iyadana jileec badan oo kusoo kordhay ururada Midowda Africa iyo urur goboleedka IGAD labadaba, sababtuna ay tahay hanaanka wadamadaasi iyo dadka hadda hogaanka haya iyo in culaysyo kala duwan oo saaran dhammaantood ay xallin waayeen. Haddii xiisadaha wadamadan u dhexeeya ee marka aan kasoo bilowno Jabuuti iyo Soomaaliya oo walaalo ahaa oo hadda xiisada ay ka dhex taagan tahay, Kenya iyo Soomaaliya oo xiisadi ay ka dhex taagan tahay, Itoobiya iyo Suudaan oo xiisadi ka dhex taagan tahay, Masar iyo Itoobiya oo xiisadi ka dhex taagan tahay, Eritrea iyo Masar oo xiisadi ka dhex taagan tahay, Suudaan iyo Eritrea oo xiisadi ka dhex taagan tahay, Jabuuti iyo Eritrea oo awal horeba aan isku fiicnayn, xiisadooduna aada ogeydeen halka ay taagneed. Waxyaabahaas oo dhan marka la fiiriyo waa culays siyaasadeed oo ballaaran oo wadamada ka taagan. Ha ka tegin South Sudan lafteeda iyo Itoobiya muddooyinkii u dambeeyey iskuma aysan fiicnayn iyaguna. Waxyaabahaas oo dhan waa dhibaatada maanta ka jirta dunida, gaar ahaan wadamadan geeska iyo culaysyada hadda taagan oo dhammaantood aan la ogeyn xilli ay soo afjarmayaan ama wadamadan xaaladooda ay caadiyeynayaan, maadaama hadda ay culaysyadaasi ka jirto. Arrinta COVID-19 na dhibaato weyn ayay iyada lafteedu noqotay. Intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa xaaladaasi biyo xireenka webiga Niil iyo khilaafaadka dowladahan u dhexeeya. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.